Inkastoo halkaan markaan arka masuurka Cabdikariin, nin reer magaalo waayo, masuurkiisu ugu qurux badiyay, annaga xoogaaba ninu qalloociy iyo ninu midoobay ka dhigay, asagana maalintiisa waay waa ogolno. Runtii maanta waa maalinta waxaa iskale wasaaradda cadaaladda, khudbadda ofishalka ahaydna waxaa iskale wasiirkayga saaxiibkay, asagaana idiin soo jeeda iyadoo kooban. Aniga oday meesha lagu casuumay baan ahay. Taliyuhu marka waxaa laila soo hadlayeen wasiir imo ma dhihna, taliya noo imo buu yidhi. Marka anigu askarinimaan ku imid. Marka tush waay tii oo dhagacaleen ciidamada anaa ku hadlaya magacooda, maadaama golihii uu ku hadlayo wasiirka cadaaladda joogo, wasiir ku-xigeenka cadaaladda maalintiisana ay tahay, marka kursigiisa ma ciriirinayo, dhagacaleena tusha. Inkastoo halkaan markaan arka masuurka Cabdikariin, nin reer magaalo waayo, masuurkiisu ugu qurux badiyay, annaga xoogaaba ninu qalloociy iyo ninu midoobay ka dhigay, asagana maalintiisa waay waa ogolno. Aan idinkugu hambaliyeeyo marka, maadaama sidaan sheegay khudbaddii ofishalka ahayd uu wasiirku idiin soo jeediyey, aan idin iraahdo intii aan idinku ogaa waa ka qurux badan tihiin, waa ka sii fiican tihiin, waa ka sii horumarteen. Ilaahay idinkiisana horumarkaas inaad sii wadaan oo marba iyo marka ka dambeeya iyo sanadba sanadka ka dambeeya aada horumar horle ku sii tallaabsataan ayaan idiin rajaynayaa, idinana jecelnahay. Aan iraahdo marka dhammaan, anoo ka bilaabaya taliyaha, taliya xigeenka, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskooda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan idinkugu hambaliyayo sanad guuradiina 53aad. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Meel kastoon joogno iyo meel kastoon ka shaqeyno, waxaa idinkala jirnaa qalbiga, niyaddeynu waa idinla jirtaa. Wax allaaliya wixii ciidankan horumarkiisa iyo taladiisa ahna gadaal baanu ka fadhinaa, ama golaha wasiirada aanu fadhino, ama hay-adaha kale qaranka aanu adeegno, ama aan nasasho galno. Guulaysta, Ilaahay idinkiis, sanadka sanadkiisana ku gaara baraare, barwaaqo iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.